السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad tiro badan iska leh, nicmooyinka badan noo galay oo aan la koobi karin yani. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ikhwati alkiraam wa akhawaati, waxaad ogtihiin min axabi alacmaali ila Allah, acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay waxaa waaye binaau lmasaajid, in masaajid la dhiso. Yani maarata masaajid in la dhiso waa sunnatu alambiyaa, rusushii Ilaahay baa dhisi jiray. Yani Kacbada yaa dhisay? Khaliilu Raxmaan iyo ibn iyo wiilkiisa Ismaaciil. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Yani markaad niyeysanaysid masaajid inaad dhistid, waxaad ku socotaa sunnadii nebiyada calayhi salaatu wassalaam. Yani masaajidda dhismaheeda runtii ajarka laga helayo aad bay u tiro badan yani. Marka ka waran masaajid aad dhistay ama dhismihiisa ay ka qayb gashay, salaad walboo lagu tukado, rukuuc walboo lagu rukuuco, qur'aan lagu akhristo, dugsi lagu dhigo, ajar baa kuu socday. Yani adduunka dad baa sare waaweyn dhistay, yani maaragta, oo kumaan kun iyo malaayiin ku bixiya, yani maaragta, laakiin berrita waa ka tegaysaa. Yani waxaa laga yaabaa dadkii kaa dhaxlana inay sadaqa kuu soo bixin yani. Laakiin sadaqa jaariya waxa kuu ah oo markaad qabrigaaga gashid kadib kuu soconaya waa beyd Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka qayb gashid. Yani maaragta waxaadna ogaataa, yani maaragta, masaajid Ilaahay waa dhismaya oo lama haya adduunka masaajid la dhisi waayo. Yani adiga le ka qayb gal. Yani axabu albiqaaci ila Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala meeshuu dhulka ugu jecel yahay waa masaajidada Ilaahay. Yani maaragta run ahaantii waxaa aad iyo aad idinkugu baahan maanta inaad ka qayb gashaan beytka Ilaahay oo laga dhisayo Jowhar, Masjidu Cuthmaan ibnu Cafaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay khayr idin siiyo, maalkiina Allah idin barakeeyo, awlaadiina Allah idin barakeeyo. Masjidu Bilaal oo Jowhar waa ka qayb gashaan, waa la dhameeyey. Haddana Masjidu Cuthmaan ibnu Cafaan aan ka qayb gallo. Yani maaragta waxaa laga yaabaa masaajid kale inuu yimaado, ka qayb gal. Yani maaragta maalkaaguna waxa waaye waa kii kuu horumaray. Yani maaragta nabiga calayhi salaatu wassalaam markuu Madiine yimid muxuu sameeyey? Masaajid buu dhisay. Yani maaragta intaad nooshahay masaajid wax ka dhis. Yani maaragta masaajidkoo la dhiso qofka waxay markhaati uga tahay iimaan iyo inuu hanuunsan yahay, sida Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka ugu yidhi: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata zakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Yaa masaajidka Ilaahay camira? Man aamana billahi walyawmi alaakhir, qof iimaan le. Yani marka iimaankaas baa wuxuu u keenayaa inuu masaajidka ka qayb gala. Yani marka Cuthmaan ibnu Cafaan oo masaajidkan lagu magacaabay amiiru lmu'miniin, yani khaliifatulislaamkii radia allahu canhum jamiican, baa masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam buu rabay inuu waasiciyo wax ka qabtay. Yani marka markaasaa dad xoogaa hadhadleen. Markaasuu wuxuu yidhi, ma nabigan ka maqla buu yidhi calayhi salaatu wassalaam: man banaa lilahi masjidan bana allahu lahu fi ljannati mithluh, oo kama qaala nabiy sala allahu alay wasalam. Qofka waxaan ka maqla buu yidhi nabiga calayhi salatu wasalam, waa xadiis saxiixa, qofka Ilaahay masaajid u dhisa, Ilaahay isagana jannada ayuu masaajid uga dhisaya. Ka waran jannatun carduha asamaawaatu waalardu, janno ballarkeeda cirka iyo dhulka iyo samooyinka hadduu Ilaahay guriga kaaga, waana garantii Ilaahay subxaana wa tacaala gurigiisa yani inuu kuu dhisaayo haddaad guriga ka qayb gashid. Yani maarata aabbaha iyo hooyada hadday dhinteen, Allah u naxariistay, jannada Alla geeyo. Yacni maanta waxaad u samayn kartaa sadaqa jaariya, waa u ducayn kartaa oo waladun saalixun, wiil yani ama gabar u soo ducaysa, haddana masaajid ugu darta. Yani maarata aabba maanta hadduu ku yidhahdo $100 isii, $200 isii, waad siin lahayd. Yani maarata maanta ugu dar masaajidkaas Cuthmaan ibnu Cafaan waxaad awoodi kartid. Wallaahi maaluka maa qadama. Yani maarata waxaad ogaataa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis baa jira fi saxiixi Muslim ah: maa min yowmin, ma jiro maalin ay qoraxda soo baxdo, ilaa wa malakaani yanzilaani, laba malag baa soo degaaya. Yani maarata waa maalin walba. Haddana.
Malag wuxuu u ducaynayaa: "Allaahuma acti," Ilaahow sii, "munfiqan," kan wax bixiya, "khalafan," Ilaahu bedel sii. Yani maarata, "wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuhu." Ilaahay waxaad dartiisa u bixiso, wallaahi waa helaysaa, adduunkaa ku helaysaa, aakhirana waa ku helaysaa. Yani ducada malagga qaada. Yani maarata, dhinaca kale, allaahuma kan maalka bakhiilana talaf, Ilahu maalka ka baabiya. Yani maarata, maanta fursad baad haysataa, yani sadaqa waa bixin kartaa. Yani waxaa laga yaabaa qofka maanta dadka naga hooseeya, Ilaahay ha u naxariistay, qabrigoodana ha u nuuriye, haddii lasoo bixin lahaa maxay dhihi lahayn? Qaala rabbi irjicuunii, i celi. Maxaad samayn lahayd? Lacallii acmalu saalixan, camal wanaagsan baan samayn lahaa. Weli sadaqada, fa asadaqa wa akun min asaalixiin, Ilaah waxbaan sadaqaysan lahaa. Yani hadda maanta waad nooshahay, caafimaad baad qabtaa, masaajidkaas wax ku darso. Yani mar aan dhisno masaajidka Cuthmaan ibnu Cafaan, aan dhisno masaajidada kale, aan dhisno. Haddaan diidno soo maaha, yastabdil qowman kayrakum, Ilaahay dad kaluu keenaya oo diintan Ilaahay u heliya oo diintan Ilaahay u gargaara baa Ilaahay subxaana wa tacaala keenaya. Yani marka sadaqa jaariya, yani waxa waaye, idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu, bini aadanka markuu dhinto camalkaagii waa go'ay, saddex mooyaane. Waxaa ka mid a sadaqa jaariya ka mid a. Sadaqa jaariya waxaa ugu wanaagsan beyt min buyuut illah, buyuuddaas Ilaahay in la camiro. Yani meequu beydkaas jiri doonaa? Intuu beydkaas jiro adiga sadaqaa kuu socotaya. Ma rabtaa baari inaa u noqoto waalidka iyagoo dhintay? Wax ugu dar, lacag ugu dar. Yani maarata, ha yaraysanin sadaqada. Yani $100, $50, $20, Ilaahay xaggiisa waxaa waaye, walow ittaqu naara walow bishiqi thamr buu nabiga calayhi salatu salaam. Xataa yani maaragtay timir barkeed hataa naarta uga baqa. War masaajidkan wax ku darsano, yani masaajidkan wax ku darsano. Yani waxa waaye dadkii hore uga qayb gala Bilaal iyo masaajidada kalow, yani fursaddan maanta ka qayb gala. Ilaahay khayr idin siiyo, maalkiinana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Masaajid xataa yani xadiiskii nabiga muxuu ahaa? Yani maaragtay shimbir cushkeedoo kale, shimbirta meesha ay kusa wax yar maaha oo beyd Ilahay haddaa ka qayb gashid, Ilaahay beyd buu jannada kaaga dhisaa. Yani marka maxaa maanta kaaga wanaagsan guri inaad jannada ku yeelatid? Yani marka adduunkan waa laga tegayaa, noloshiisana waa kooban tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, wa fii dalika falyatanaafus almutanaafisuun, yani ha loo tartamo, yani khayrkaana loo tartamo masaajidkaana insha Allahu tacaala. Yani Ilaahay waxaan uga baryaynaa culummada masaajidka gacanta ku haysa Ilaahay inuu umuuraheeda u fududeeyo, Ilaahay caafimaad inuu siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Masaajido badan baad kusoo dhisteen, annaguna insha Allahu tacaala khayrkaas, watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Khayrka waa inaan isaga kaashano. Meel adduunka haddii masaajid laga sheego, ka qayb gal, yani maarata ka qayb gal. Awlaadaadaa kuugu barakoobaya, gurigaagaa kuugu barakoobaya, caafimaadkaagaa kuugu barakoobaya. Daawu mardaakum bisadaqa, yani xataa dadka idinka jiran, yani maaragtay ku daawooba. Yani maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo fududeeyo. Waa tawfiiq min Allah. Dad baa maaragtay maalkooda meelo kale ku bixiya, waxaan faa'iido lahayn ku bixiya, laakiin in Ilaahay subxaana wa tacaala beytkiisa inaad sadaqa dhiibto in lagu waafajiyo, wallahi waa nicmo Ilahay. Ilahay hana waafajiyo, Ilaahayna ha noo fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa masaajidkaas Cuthmaan ibnu Cafaan Ilaahay inuu noo fududeeyo, inuu dhismihiisa noo fududeeyo. Isagaa wax fududeeya. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltu sahla wa anta tajcalu xasana idaa shi'ta sahla. Ilaahu noo fududee. Culummada iyo khiyaarta gacanta ku haysana Ilaahu caafimaad sii, umuuraheedana u fududee, awraadoodana u barakee, cumrigoodana cumri caafimaad iyo taqwo Ilaahay ku dhahana ka dhig. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.